Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Warqad digniin ah, adag, miisaankeeda wadata, culus, uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo beritoole loo ballansan yahay ansixinta dastuurka beddelkiisa federaalka Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dalka Soomaaliya inuu dictaatoriyad uu ku geliyo. Fahad Yaasiin titlekiisa waa taqaanaan, waa taliyihii hore ee sirdoonka qaranka federaalka Soomaaliyeed NISA, meesha hadda uu joogo Mahad Salaad, doonayana inuu macsalaameeyo bacdal Ramadaan, isla markaana hubka iyo rasaasta iyo gaadiidkii agabka hay-addaasi uu rartay sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, beel ahaanna macnihii Galguduud iyo Xamar xaafadaha u kala geystay, iyadoo la doonayo in weerar lagula qaado madaxweynaha qaranka Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan Farax Reer Muuse. Haddaba Fahad Yaasiin wuxuu noqday sidoo kale la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa xog ogaal wax badan og dalkan, ma arkaysa macnihi naftiisu khatar ay u gashay una soo shaqeeyay sida xaqiiqada ah. Fahad Yaasiin warqadiisii wuxuu ciwaan uga dhigay "Qayladhaan Qaran". Haddaad maqasheen hadda ka hor fanaaniin "Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey", fanaaniin ku heestay markay 550-ka xildhibaan aynu lahayn, Faad hadda wuxuu leeyahay "Qayladhaan Qaran". Wuxuu ku bilaabay sida tan: "Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo xiriir la leh mustaqbalka dalka, waana shirqoolkii ugu halista badnaa oo la fulinayo iyadoo la adeegsanayo miskaxda iyo gacmaha mas-uuliyiin haya xilal qaran. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahan ayaa heshay fursad dahabi ah, waana in dalka Soomaaliya la geliyo qalalaase iyo burbur uusan ka soo kaban karin muddo dheer." Allah, sanad iyo bar ka hor Xasan isagoon la caleemo saarin markuu Imaaraadka aadayey, isagoo buusbuusan uu soo noqonayay, isagoo meesha jooga sababtuu u aaday armaan sheegnay oo aan dhahnay qubaro systemka wax ka beddesha ayaa meesha isugu tagtay si systemka hadda jiraa loo burburiyo, dalkan haadaan looga rido. Soomaalidu waxa loo socdo aad uma fahmayaan. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaaro heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidamo u gooni ah. Shirqoolkan sanad iyo barkii u dambeeyey ayaa la waday. Xaaladda uu ciidanka qaranku ku sugan yahay maantay qof xogogaal ahi kama qarsoona. Soomaaliya ciidankeedu sanad iyo bar ma la baabi'iyey? Gorgor meel ku sheeg, Haramacad meel ku sheeg, oo Duufaan meel ku sheeg, oo Waran meel ku sheeg. Hay-addii NISA ugu awoodda badnayd gashayna top 10-ka waxaa afka qalaad lagu yidhahdo qaaradda Afrika 30-kii sane ee ugu dambeeyey markii ugu horreysay, bal meel ku sheeg. Waxaad meel ku sheegtaa balayskii, meel ku sheeg asluubtii qurxoonayd, meel ku sheeg shaqaalihii dowladda, meel ku sheeg madaxtooyadii, meel ku sheeg gawaadhidii qurxoonayd, bal danabtii meel ku sheeg, oo ciidamadii Haramcad meel ku sheeg, oo waxaad meel ku sheegtaa haybaddii iyo dowladnimadii iyo qabkii meel ku sheeg, safaaradihii xoogga badnaa meel ku sheeg, baasaboorkii awoodda badnaa meel ku sheeg, sharafka iyo karaamadii Soomaaliya oo soo noqonaya meel ku sheeg. Ugu dambayntii, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku soo gabangabaynaya qormadiisi: haddii dastuurkaasi meesha ka baxo, meeshaan ku noqonaya wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka waa in la burburiyo xarigga isku haya siyaasadda dalka, waana dastuurka kumeelgaadhka ah. Haddii dastuurkaas meesha ka baxo, waa buundo looga sii gudbayo wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ku dhawaaqaan inay ka goosteen oo ay ku daydaan Somaliland, waxaana diyaarsan laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Haddii dastuurkan inta isku haysa waa Xamar unukaal, wax walba waa la samey soomaan. Inta Soomaalida isku haysa hadda xarigga isku haye, Allah isku hayee, waa dastuurkaasi oo lagu heshiiyey oo wax lagu soo yabyabtay Imbagaati. Fahad Yaasiin waa xogogaal, wuxuu leeyahay wejiga saddexaad waxaa weeye haddii dastuurkan la meel mariyo waa buundada looga sii gudbaayo in maamulada kale ay ku dhawaaqaan, maamulada sida Somaliland oo kale inay ku dhawaaqaan. Waxaana diyaara laba maamul in goosasho ay ku dhawaaqaan. Wuu kuusoo dusiyey, anaa kuu sheegay, waa Puntland iyo Mayland. Waan goosanay bay dhihi doonaan. Siinka dheer wixii inta ka jira waxaa lagu soo geli doonaa basaboor, visa lagu soo geli doonaa. To be honest, warkan macnihii horaan u sheegay, Fahad Yaasiinna xog ogaal weeye. Marka Hawiye sababta ahaa caawa saddex meelood laba meel ay uga hor yimaadeen dastuurkan waxaa weeye cidda koowaad ee lagu dhibayo dastuurkan waa beesha Hawiye. Wallaahi ah, shalay way ku faantamayeen, waxay islahaayeen wax ku noqda, laakiin cidda koowaad ee dhuunta uu ku dhegi doono waa beesha. Warka wuu cad yahay, soo ma? Muxuu ku yidhi meeshaan ku noqo Fahad Yaasiin? Wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka waa in la burburiyo xarigga isku haya siyaasadda dalka, waana dastuurka kumeelgaadhka ah. Haddii dastuurkaas meesha uu ka baxo, waa buundada loogu sii gudbayo wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ku dhawaaqaan inay ka goosteen oo ay ku daydaan, inay goosteen oo ay ku daydaan Somaliland. Waxaana diyaarsan laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waa Puntland iyo Mayland. Anigaa ku dhahay. Ugu dambayntii, sadarada ugu dambeeya, cid walba oo laxaw hadalkaasi qiiruu leeyay, Fahad Yaasiin uu leeyay, waa hadal damiirta Soomaaliga taabanaya. Hadday haweeney tahay, hadday inan tahay, haddii gabar ay tahay, gibindheh, hadday tahay dhoocil, hadday tahay waayeel, hadduu yahay nin raga, hadduu yahay gibin, hadduu yahay kuray, hadduu yahay koto jir, hadduu yahay garey, hadduu yahay 90 jir, hadduu yahay dhalin, hadal taabanaya weeye. Laxaw ma sahlana kelmadda uu isticmaalaya Fahad Yaasiin. Ninkan waddani waa anigu qofku Waddani hadduu yahay qabiil uma eego, qabyaaladana laguma soo korin annaga, laakiin dad geeleyaana baray, maantana waa ka badinayba, because annagoon rabin bay noo sheegeen qabyaaladda. Marka Waddani waay. Cid walba kelmadda uu isticmaalaya fiiri oo laxaw uu ka hayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, waxaa maanta saaran waajib Waddani ah oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolkaas halista ku ah jiritaanka iyo wadajirka dalka. Fariintan ma ku taabatay walaal? Fariintan ma ku taabatay? Haddaad Soomaali xalaala tahay, qabiilkaad doontid noqo, annaga isburbursigeenna markaan waa la soo daalay. Daarood noqo, Hawiye noqo, Dir noqo, Danwadaag noqo, Digil Mirifle noqo, May iyo maxaa kaa doontid noqo. Waad og tahay dunida siday usoo karkarayso, qurbo waa lasoo arkay, waddankii caasimadda dad koombay ku jiraan, sicir bararka magaalo walba Hargeysa. Ma ku taabatay fariintan Soomaaliya oo jawaab isii? Qabyaalad iska dhig xagga. Wuxuu ku soo gabagabeeyey: Allow ma ka digay, allow ka marag, Ilaahayow ma ka digay waxaan ogahayuu ku yidhi. Cawada wuxuu si toosa carabka ugu dhuftay Imaaraadka Carabta oo afkiis ka ilaalin jiray carabkiisi Fahad Yaasiin. Maxaan kuu sheegi jirnay marka maraan dhoweyn? Allow marag, allow ma ka digay, maxaan kuu qariyay haddaan ahay taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo macnihi waxaa dhacaya iyo xogtoo dhan aan hayo, Ilaahay ogeysi. Macnuhu waa sidaas. Qormada ciwaankeedu yahay Qayladhaan Qaran ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ramadaan mubaarak. 10kii dambea lagu jiraa, Ilaahay hana aqbilo. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor naftan la isu dhiibaya la isma siini. Haddiina la kala qaato, Soomaaliya ha guulaysato, Muslimka ha guulaysto. Ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.